Wararkii ugu dambeeyay sirdoonka Somaliland oo banaanka soo dhigay in Cabdimadoobe lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu ka mid ahaa saraakiishii ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan duleedka magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa war lama filaan oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland, Cabdimadoobe dhaawiciisa halka ay wax ka soo gaareen. Xooga lama filaan ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey xogo laga helayo saraakiil ka mid a ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ciidamadii ugu faraha badnaa oo lasoo warinayo in la geeyay duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ka faa'iideysanayaan fursadda ah in huwanta markan awoodoodii ay daciiftay? Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbinayaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid a kuwa huwanta oo soo baneeyay jidaha gobolka Sool, ciidamada beesha Majeerteen oo go'aano culus ku dhawaaqaya, xogo lama filaana ayaa sidoo kale idiin soo gudbinayaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka hadduu eebiidmo. Marka hore aynu ku bilowno. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa warisay in Cabdimadoobe dhaawiciisa lagu dabiibayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la warinayaa in sargaalkan uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan halka loo yaqaano Maraaga. Cabdimadoobe oo ah sargaal muhiim u ah ciidamada huwanta ayaa dhaawac qeybta hoose waxa uu kasoo gaaray iska horimaad u dhexeeyey ciidamada beelaha Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo ku dagaalamay duleedka magaalada Laascaanood, xilli ay isku qabteen gaari suuga oo ka mid ahaa gawaaridii duuga ahaa ee looga tagay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda xuraansiga ee Somaliland ayaa tibaaxday in muddooyinkii dambeba ay ku holaneyd in ay ogaato arrinta ku aadan Cabdimadoobe oo isagu mar qura laga waayay jidaha gobolka Sool, islamarkaana la wariyey inuu ku jiro cisbitaalka ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa ahaa mid ay si weyn u necbaayeen shacabka ku nool gobolkaas, waxaana dhowr jeer uu dhibaatooyin xooggan oo aan la soo koobi karin u geystay shacabka, dadka maatida iyo guud ahaanba ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Hase yeeshee xilligan halkaas ayuu ku jiraa sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan. Hay-adda sirdoonka oo iyadu sidoo kale xogo kasoo gudbisa gudaha magaalada Laascaanood isla markaana gudaha magaaladaasi u dusta ayaa tibaaxday inay ku howlan tahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xubno ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta oo si qarsoodiya loogu dabiibayo magaalooyin ka mid a dalka Itoobiya, kuwaasi oo la geeyey muddooyinkii u dambeeyey. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay inay ku howlan tahay sidii ciidamada huwanta looga saari lahaa deegaanada gobolka Sool, islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa. Qorshayaashaas ayaana si xowliya uga soconaya deegaanada gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadu halkaas ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ciidanka huwanta looga hortagayo. Inta badan saraakiishan ayaa tibaaxay in guud ahaanba iyagu ay diyaarinayaan qorshayaashan kana hortagayaan tallaabooyinka guracan ee ciidamada huwanta, islamarkaana diyaarinayaan tallaabooyinkooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin howlgalladan oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka wadeen. Inta badan saraakiishan ayaa ah kuwo si aada u tababaran oo xukuumaddu ay usoo xilsaaratay jidaha gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in ciidamada huwanta intoodii ugu badnaa ay baneeyeen jidaha gobolkaas, dibna ay ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen, gaar ahaan kuwa beel ahaan kasoo jeeda beesha Majeerteen iyo beelo kale oo kamid ah kuwa Harti ee iyagu markii hore ka yimid dhanka iyo deegaanada maamulka Puntland, kadibna dib ugu laabtay deegaanadooda. Inta badan ciidamadan ayaa si teelteela uga baxaya deegaanadaasi, waxaana la warinayaa inay dib ugu laabanayaan deegaanadooda, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidanka huwanta markan dharbaaxo kulul ay ku dhacayso. Inta badan saraakiisha sida weyn u yaqaana arrimaha dagaalka ayaa tibaaxaya in ay ku jiraan meel dhexe oo u dhexaysa maamulka Puntland iyo Somaliland oo iyagu si toos ah dhinacyada uga fadhiya, islamarkaana iyagu ay ku jiraan meel halisa oo aysan sinaba uga baxsan karin. Waxay tibaaxeen in ciidamada maamulka Puntland khilaaf culus uu kala dhexeeyo, islamarkaana ay dhinacaasi aysan aadi karin. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Somaliland sidaasoo kale dagaal uu kala dhexeeyo, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidamadu si weyn halkaasi iyagu go-doon ay ugu jiraan. Inta badan jidihii u dhadhowaa halka ay joogaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayay soo baneeyeen, dib ayayna ugu soo laabteen magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa in ciidamada markan dharbaaxo kulul ay ku dhacday, si weyna loogu fashiliyey qorshayaashooda oo weliba si toosa halkaasi looga hortagay. Inta badan ciidamada huwanta.
Ayaa la warinayaa in guud ahaanba deegaanadaasi laga saarayo, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba ciidanka huwanta markan la fashilinayo tallaabooyinkooda, lagana hortegayo guud ahaanba go-aanada guracan iyo qorshayaasha ay ku diyaariyeen jiidaha gobolka Sool, oo u muuqanaysa in ciidamadan markan fashil ay dhexda ka joogaan, si weynna halkaasi loogu fashiliyey. Tan iyo markii ciidamadu ay si weyn isugu dhaceen ayaa waxaa muuqanaysa inay kala shakiyeen, sidoo kalena jifooyinku ay kala degeen xerooyin goonigooniya, taasi oo banaanka soo dhigtay in guud ahaanba ciidanka huwanta markan si weyn halkaasi iyagu ay uga soo baxayaan. Ciidamada ku sugan Gumaysi, Goori, Salinta, Gooja Cadde, Maraaga, Tuulo Samakaab iyo goobo kale ayaa ah kuwo aada u kooban, taasi oo ka turjumaysa in ciidamadu intoodii ugu badnaydba ay baneeyeen goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood, halka kuwii kalena ay aadeen dhankaas iyo deegaanada ay kolkii hore kasoo baxeen, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidamadu markan fashil xooggan ay dhexda ka galeen. Saraakiisha ayaa qiray arrimo siyaasadeed iyo kuwo qabiil in ciidamadu ay soo kala dhexgashay, taasi oo si toosa banaanka usoo dhigtay in ciidamadu ay kala shakiyaan, islamarkaana shaki xooggan uu soo kala dhexgalo, oo muddooyinkii u dambeeyaba iyagu ay si toosa halkaasi iyagu ay isugu hayeen. Inta badan ciidamadan ayaa la warinayaa inay ahaayeen kuwa ugu awooda badan kuwa kasoo jeeda beelaha Harti ee iyagu deegaanadaasi ka dagaalamayay, hase yeeshee maalmo ka hor ka carooday go-aano iyo qorshayaal lagu diyaariyey Laascaanood, dibna ugu laabtay deegaanada ay kolkii hore kasoo baxeen oo ay aadeen. Inta badan ciidamada huwanta ayaa ah kuwo aada u kooban, gaar ahaan kuwa beesha Dhulbahante kasoo jeeda, waxaana la warinayaa in ciidankan ay dareemayaan cabsi xoogan, islamarkaana ay dib ugu laabanayaan deegaanada iyaga markii horeba ay kasoo baxeen. Jiidahan ayaa waxaa gacanta ku dhigaya, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo iyagu ku holan sidii ciidamada huwanta goobahaasi ay uga saari lahaayeen. Inta badan ciidamadan ayaa howlgallada sii laba jibaaraya, qorshayaal waaweyn ayaana halkaasi ka soconaya, kuwaasi oo muujinaya in ciidamada huwanta markan dharbaaxo kulul ay la kulmayaan, qorshayaal waaweynna lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo u muuqanaya in ciidamada huwanta markan si toosa deegaanadaasi looga saarayo. Inta badan saraakiisha ayaa isku dhaarsaday inay gacanta ku dhigayaan goobahooda, islamarkaana ka saarayaan ciidamada huwanta. Waxaa sidoo kale muuqanaysa oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu soo bandhigayay in guud ahaanba ciidamada huwanta markan dharbaaxo kulul ay la kulmayaan, qorshayaal waaweynna lagu diyaarinayo goobahaasi, islamarkaana lasoo bandhigayo tallaabooyinkooda iyo guud ahaanba sida ciidamadu ay ugu diyaarsan yihiin qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidahaasi. Waxaa la wariyey in ciidamadu markan dharbaaxooyin kulul ay la kulmayaan. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay jabka culus ee ciidanka huwanta ku gaaray jiidaha gobolka Sool, iyada oo saraakiishu ay sheegeen in go-aanadaasi iyagu ay qaateen, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan. Waa hagaag, barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.